Dadow Daaru Tansiil dahab weeye, dhammaan dadka uu u qiree ha ka daahine. Darajaadka bal eg daa'im baa bixiye, durustay dhigaya waan ku diirsadaye.
Xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardayda madrasadda Daaru Tansiil iyo maxadka Albasiira ayaa maanta lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macadka Albasiira iyo madrasadda Daaru Tansiil.
Ardayda maanta ka qalin jebinaysa maxadka Albasiira iyo madrasatu Daaru Tanziil waxa weeyi maxadka 30 arday oo ka kooban habla iyo inamaba ka kooban. Madrasada sidoo kale Qur-aanka Kariimka waa 36 arday oo ka kooban iyaguna habla iyo inamaba, oo ay isku noqonayaan ardayda tiradoodu 66 arday ay isku noqonayaan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, hambalyo hambalyaanu leenahay. Madrasatu Daaru Tanziil waxaanu aasaasnay 2011-kii, waana dafcaddii sideedaad weeyaan. Maxadka Albasiira waxaanu aasaasnay 2019-kii, waana dafcaddii labaad, dafcaddii labaad weey. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda maxadka inay ka faa'iidaystaan jaamacadaha, oon ardaygu una dhexda iska fadhiisan, sidii ardaydii horeba uga faa'iidaysto, oo ardaygu dadaalka uu xaggaa ka sii wado, uu shareecadii sii wado, uu aqoontii sii wado.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Waxaan bogaadin iyo tahniyad u dirayaa ardayda 66-ka ah, qaybta Qur'aanka iyo qaybta Maxadulbasiira. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Baaraka allaahu fiikum wa fiima tacallamtum wa nafaca bikum. Cilmiga aad barateen, Qur-aanka aad barateen, Ilaahay idinku anfaco. Ardayda waan soo dhoweynaya, kuliyadda shareecadda jaamacadda Golisna waan ku soo dhoweynaya ardayda. Markaas waxa weeye ilmo qofka ugu sarreeyana ma inan baa mise waa inan, ma garanaye. Insha Allahu tacaala min xub bilaasha ayaanu siin doonaa. Aad baad markaas u mahadsantihiin. Allah.
Waxaan halkan uga ducaynayaa saasoo kale waalidka iyo ardayda maanta loo qabtay xafladdan Maxadulbasiira iyo madarasada Daaru Tanziil, oo ah laba isku xidhan, oo ardaygu markuu madarasada Qur-aanka uu ka xifdiyo maxadka uu gudbo oo culumtii shareecada uu ka barto. Ilaahay idin barakeeya baan leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo sii waditaanka barashada diinteenna qiimaha badan iyo ku dhaqankeeda. Waxaa aada loogu farxo weeye waddankeenna inay ku bataan goobaha Qur-aanka Kariimka lagu barto iyo meelaha lagu barto culuumu shariica guud ahaanba.
Waxaan u hambalyeynayaa mar saddexaad oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo ardayda Qur-aanka xifdiday iyo ardayda maxadka ka baxday labadaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad ayaan waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku sugo cilmiga.
Walaalayaal, ka wasaarad ahaan waxaa noo sharafa oon mar walbaanu ku faanaynaa inaan la dabaaldegno arday baranaya guud ahaan diinta Islaamka.
Waxaan leeyahay ardaydaasi hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxa aa barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Waxa aa barateen furihii culumta adduunyada iyo midda aakhiraba kii lagu gaadhayay baa barateen.
Hantideennu waa ubad. Haddaan diinta lagu habin, tawxiidka lagu hagin, sunnadana la hoos wadin, hadhka iyo habeenkii halqabsiga Qur-aanka iyo higaaddiisa loo dhigin, waa hadalkii Eebbe hagardaama laga jirin, hareeraha la wada qaban, hilinkuu marayaba hoy hoy la daba odhan, hoggaan jiida lagu qaban, sow ubadka horarkii humaagyada beddeli jiray intuu kaala hoos baxo hoy kale ku maamulo, markaad hadal tidhaahdana habar waalan baa tahay, hadalkiisu muu noqon.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.